Waayahay, soo dhawow, kusoo dhawow Radio Garowe. Bal waxaad nala wadaagtaa dareenkaaga. Waxaad tahay ordaadkii 30-ka arday ay ka qayb galayaan ee kaalinta labaad gashay. Soo dhawow.
Soo dhawaay, aad baa mahadsantahay walaal.
Waxaad gashay kaalinta labaad, bal waxaad nala wadaagtaa dareenkaaga.
Marka koowaad, Ilaah mahadda iskale. Ilaahay waxa weeye noo suurtageliyey, anigana khaasatan ii suurtageliyey inaan kaalinta labaad galo. Marka labaad, waxaan uga mahadcelinayaa cid kasta iyo qof kasta oo ka soo qayb qaatay barnaamijkan. Run ahaantiina dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Dareemka dhex xaaladan kale qof ku jira sidii uu dareenkiisu noqonayo. Aad baan u faraxsanahay run ahaantii, aad baan waxa weeye dareenkaygu u sarreeyaa.
Ma markii koowaad oo aad ka qayb gashay ordaad tartan noocan oo kale abaa, mise horay tartamo aad uga soo qayb gashay baa jiray?
Run ahaantii markii koowaad weeye aan ka soo qayb galo tartankan oo kale, mar kale kama soo qayb gelin.
Markii koowaad ayaad ka qayb gashay tartankan, waxaad soo gashay kaalinta labaad. Muxuu noqon doonaa yoolkaaga xiga ee ciyaareed ee kan?
Maadaama aan kaalinta markii ugu horreysay aan kaalinta labaad galay, waxaan rajaynayaa haddii kuwo kale la qabto in kaalinta koowaad aan galo.
Aad baa mahadsan. Ku soo dhawow warbaahinta Radio Garowe. Bal waxaad nooga warantaa galabtay waxaad gashay, waxaad noqotay 30 arday tartan ay ka qayb galayaan oo orodaadka ah ayaad kaalinta koowaad ka gashay. Bal marka hore soo dhawow, nalana wadaag dareenkaaga.
Bismillaah. Horta magacayga haddii aan ku bilaabo waa Axmed Nuur Cabdulaahi Cali, ka mid ah ardayda Muqdisho ee jaamacadda Simad. Marka hore waxaa si gaar ugu mahadcelinayaa jaamacaddeeda Simad oo fursad ii siisay inaan tartankan ka soo qayb galo. Marka labaad waxaa si kale gaar ugu mahadcelinayaa waalidiinteeda oo jaanis ii siiyey ama ii ogolaaday inaan safar meelaan ehelkayga joogin aan u soo aado. Waxaan marka kale u mahadcelinayaa jaamacadda BSU oo nuqaabishay oo na marti soortay. Aniga waxaan ahayn 21 arday, halkaana wax waalid ama asxaaba ku leenaa ma jiro. Ujeedkan safarkan u soo aadna waxaa lahaa baro dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaan la noolnahay 21 famil oo aan hadda heesano iyo asxaab. Maanta tartanka aan ka qayb galayna wuxuu ii yahay dhiirgelin oo aan magaca Soomaaliya oo igu soo dhashtay inaan tartan kaloo caalami heerkaan aan ka qayb galo si aan magaca Soomaaliya guul ugu soo hoyo. Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay inaan tartankan ka qayb galo, aan kaalinta koowaad ku galo. Kaalinta koowaad waa gala maana ujeedka tartanka ayaan wuxuu ahay isdhexgal. Maasha Allah, jaamacadda Simad iyo BSU labadaba baa guuleysteen aleeyahay.
Tartan aad ku matalaysid jaamacaddaadii adiga oo isdhexgal u yimi Garowe ayaad kaalinta koowaad ku gashay. Tartankan ma kii kuugu horreeyey oo aad tartantid baa, mise tartamaad hore oo orada oo aad ka soo qayb gashay baa jiray?
Tartan heer caalami ama tartan noocan oo kale weli maanan galin, waa markii ugu horreysay, balse waxaa jeclahay midkan inuu ii noqdo midkii ugu horreeyey. Markaan wix kadibna aan si joogta ama u sameeyo ama dadaal dheeraad ah ku bixiyo si aan tartankan mid ka sarreeya ama mid heer caalami ah ka qayb galo. Kan laakiin waa midkii ugu horreeyey aan ka qayb galo.
Maadaama tartankii ugu horreeyey oo aad 30 arday la tartamaysay aad kaalinta koowaad ka gashay, muxuu noqon karaa yoolkaaga xiga ee ordaadka ee halkan kan kusii xiga amase cayaareen?
Horta maasha Allah, maanta kaalinta koowaad markii aan galay waxay ii tahay dhiirigelin gooni ah, sababtoo amaan islahayn awood saan u dheereeya ama kal xawaaro saan u dheereeya ayaa qabtaa. Waxaan islahay adiga neeftaada ama almitadaada waxay ku ogaa doontaa xoogaa markaas soo horta, laakiin alxamdulilah maanta markaan awoodeyda sii baaray waxay gaadhsiisay inaan kaalinta koowaad galo. Marka maasha Allah, kaalinta koowaad aa gala maanta waxay ka dhigan tahay inaan si joogta almiito dheeraadaan u sameeyo, sidaan anigoo qaranka Soomaaliya matalaya aan tartamo heer caalami ugu sameeyo.
Waayahay, waxaa jirta inaadan filayn in aad imaan doontid kaalinta koowaad, laakiin aad gashay kaalinta koowaad. Dhalinyar Soomaaliyeed oo ay ku qarsoon tahay hiba noocan ayaa jirta oo aan aaminsanayn inay gaari karaan meesha ay markaa ayagu u baahan yihiin. Haddaba dhalinyarta noocaasa ee maxaad kula talinaysaa?
Horta marka hore inuu qofka awooddiisa ogaado waxay ku xiran tahay in tijaabo lagu sameeyo. Ani ahaan oorada xaafadaha inaan iskii sameeyo ama marka kubadda ciyaarayo kale waa laga yaaba, laakiin mislehayn awooddaada meeshaan gaadhsiisan. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa inay sameyso qof walba awood talent le ku jiro si bannaanka loogu soo bixi tartamo noocan oo kale in la sameeyo si qofka awooddiisa u ogaado. Xitaa waxaa laga yaabaa dadka hadda Soomaaliya magaceeda kor u qaadi lahaa inay ku jiraan shacabkan aan weli la tijaabin. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya dowladaheeda iyo dadka maamulka hayo in loo sameeyo tartamo noocaana, dadka laga dhex arka in awoodo ku jirtane in training gooniya loo sameeyo si ay micnaha awooddooda meeshii gaadhsiisantahay meel ka sarreysa u gaarto.
Aad baa mahadsantaha. Thank you.